Sanadani qoladii Yurub baa welina wada soo maa mise qoladii Afrikaana wada, anigu garan maaye.
Annagaa wadana, annagaa wadana.
Annaga wada soo maaha? Wato hadda waa yahay, wato inoo ballaariya baasha, inoo ballaariya wato, inoo qurxiya. Oo
Ha ma qurux badanta.
Anna Salaamaya, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo maaha? Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhyaarta sharafta leh, kor iyo hoosba aad baan u salaamayaa. Seelay ma wacan tihiin? Mar dhaweyd baan anu idiin imi. Markiina
وعليكم السلام.
Markiina shaashada dagaal ka socdaan, dagaalkii ku bilaabay, ma garateen?
Taajirri samma saabee kan
Haye.
Soo ima maqlaysaan? Waxa ka sheekaynayseen markii baan rabay inaan soo qabsado aad ka sheekaynaysay inay meel walba dee inagula. Horta maanta waxaad sheegtay war aynan hore dee, maxaa la yahdaa, inaan u falanqayn jirin, u sheegi jirin. Capsule baan sheegay, Mr. Capsule.
Haye.
Warkaas waxa weeyaan inaynu dadkan inagu haysano inay xabiib inoo yihiin oo aynaan inagu isaga naxariisano, meel walba aynu joogno iskugu nimaadno. Haddaynu deris nahay, haddaynu shaqadan wada joogno, everywhere deela waa la wada joogaaye, la isugu yimaado. Inagaa u geli jiray mar walba naxariista, ma garata, oo muujin jiray. Inagu dad iska qalbi xabxabaynu mar always iska nahay, cuqdad haysan, iska soo dhaweeya, marxabaysiiye, iska ilowsan. Waxaa siyaasad xataa kama hadlo inta badan, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin iyagu waxaan ku iri waa digo hoosta ka nool, digo hoosta ka nool, dushana dee ka gamaarsan, hoostuna dee waxaan kugu iri dee saa u hulcayso markaad isku tuurto ama ilma
Dhuxul damba suwan, dhuxul damba suwan badhe.
Haa, dhuxul dambe sugan ba iga dheh, digo hoosta ka nool baan anagu nidhaahnaaye. Marka haddii qof galo ama ilmo yari kaa galo, waxaan kugu iri dee bisinka saasay way ku kashimina, waad dhuundhuumaysaa sida saliid lagugu riday karaysa.
Haye. Al hayaa.
Marka dusha waa gamaarkaas oo waxaad malaynaysa. Marka dadkani anigu waxaasan ku metelay dhuxusha dambaska huwan ee hoosta ka kulul. Runtaad ka sheegtay makaabsol, wallaahi siday inaynu ula dhaqno ise iyagu inoola dhaqman boqna inoo geynayaan waa kaafiya kala dheeri. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, gobado iyo dabad meesha joogaanba, dadkaas waa inaynu la jihaadno. Waa halkay inagala goynayaan, waa inaynu kala goyno. Haddunba dagaalku bilaabmay, dagaalka waa inaynu toos u wada gallo, ma garateen? Rag iyo dumarba, rag iyo dumarba waa inay toos u gallo. Dadkaas wax naxariisoo loo gelaya ma jirto wallaahi. Waayo qofku intuu diintu wax ogoshahay, qofku intuu kugu sameeyey inaad ku samaysid haddii aanad barka sabri, sabarkiina dee waaba laysku kaajayaaba, sababta lagugu kaajaya haddaad iska celin. Marka diintuba waxay ogoshay in la iska celiyo. Dulmi bay nagu wadaan, iyagayna eryanaya. Allahu mustacaan. Hadda waxaynu inagu ka wadanaa maba jirtaba, inagu ma daba soconno, ma doonayno. Hawadeeni bay isticmaalayeen, inaga inagu qaataan lacagta iyo maxaa la yidhahdaa budgetka inagaga qaataan. Marka waana ina daba socon, wayna eriyan meel walba, cir iyo dhulba waxay inoo tuseen. Weligeedba waa wadeen oo way wadeen oo way wadeen oo way wadeen oo intaas maxay qarni bay hadda inala marayaan. Hadda waxaan kugu idhi waa inaynu markaa goormayn markaa inagu baraarugeyna kacaynaa. Waa in shatafka loo gooyo, waa in waxaan kugu idhi meeshay joogaanba lala dagaalamo, waa inaynu dad strongi oo isku filan, waynu isku filannahay, aynu tusno inaguna awooddoona ummadaas.
Dee maxaad kula dagaalamaysaa? Sababta lagu leeyahay dowladdaadii qayb ka mida baa baastana adaaba u sameeyey baa lagu leeyahay, dhakada ma adigaa siiyee.
Eedda waa ku salaamaya. Shacabka horta banaanka jooga baan anugu wadankiibaba ka hadlay. Shacabkeena banaanka jooga, banaanka waxaan laga abaabulaa inta badan, ma garateen?
Banaanka haddaad iminka waxaa jirta ninkii la odhan jiray Xamse Warfaa, intii aanu dalka tegin Nayla iyo rag fara badan oo kale maxaa la hablo badan oo ay ku jiraan way la dagaalameen. Dalkayga tegi maysid bay ku yidhahdeen. Ninkan ina uu maxaa la yidhahdaa ina Bashiirka ayaa ina Sheekh Bashiirka ayaa u yeedhay, invite gareeyay, ilaa iyo Berbere geeyey. Marka dee ninkii aad kula dagaalantay Twitterka iyo platformada laga dagaalamo oo waddankaagii joogo oo sirtaadiiba wada gacanta ku wada hayo, barina kugu leh Soomaaliya aad ka mid tahay, intuu Twitterkii kusoo fadhiiso, dee seed markaa u dagaalamaysaa?
Eed muxubada inagu badan, sidan hore u sheegay, inaga muxubada inagu badan, qayb ba ina maqan. Laakiin hadda waa inaynu, come on, waa inaynu baraarugno guys, waa inaynu baraarugno, wallahi waa inaynu baraarugno. Waxaan ku uri sida lagula haddaad hadda mid israacdana.
Dowladdu dadka haddii aanay raalli ka ahayn shaqada ha ka eriyo daan, markaa dagaalka waa galaynaa.
Maya, dowladdana waynu baraarujigana. Inaga laftigeena shacab ahaan ma baraarugsaninin. Dadkan waxaynu haysanaa xabiibkeena, waana cadowgeena, waa dhuxusha ama digada hoosta ka nool, dushana ka gamaarsan weeyaan. Waxa laga wada social media haddaa Ilaahay baa yaab ku keenay dagaalka. Wallaahi inaan loola dagaalamin siday inoola dagaalamayaan loolama dagaalamo Yuhuudda. Hadda waxaan kuhi wadanka shaada haddii qofba hadlo, waxaan kugu iri qofba hadduu juuq inaga yidhaahdo waa lagugu degayaa, intay leegyihin waa kugu degayaan.
Run xariiray habo.
Wax Allaala waxay inoola ina xumaan mooyaane, wallaahi inaanay wanaag inoo hayn.
Dun Xariiray.
Haa, inaabti.
Inaabtiyo, shacabkeenu waa ka different than politicska. Dadkeena shacabkii waynu baraarugsannahay, laakiin dadka xaggaa inoogu jira ayaa lugaha inahaya. Waa laba xaboo kala nooca. Anagu waan baraarugsanay, anigu qoladan huwan anagu waynu is eryanaa, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin dadka maaragtay xaggaa inoogu jira oo Twitterkan isku eryanaa, waan isbaacsanaa, waan u gadoobownaa, haddana iyagaa ugu yeedhay waddankaygii, isagaa ugu yeedhaya nin
Yes, ninka intii aanu tegin Somaliland ma tegi kartid bay ku yidhahan. Hooyadaa dhagaa ka hoos Soomaali weyn baa tay. Ay, waxay soo dhigeen waxyaabihii inagaga soo horjeeday oo dhan bay soo dhigeen, ay soo faqeen.
Kaaga daran.
Dee waa kii tegey, waa tii ilaa Berbere la geeyey, waa tii meel kasta la geeyey. Dee dowladdii horena way ka darnay, tana waa tii ilaa iyo hoolay intay keeneen ilka u geliyeen, ay 60 kuna siiyeen, ay ku yidhahdeen ilaa Boorama, ilaa Berbere tag. Boqorka Geeska Afrika, boqorka maxay ama Soomaalida ay hayeen maalinta Xamar ku noqdeen, wuxuu yidhi waxaa waxba kama jiraan oo hooyadan dhagaa ka wasa Soomaaliya ka mid tihiin. Waxaan isma dhaamaan. Waa inay dowladdan iminka joogtaa waa inay iyaduna iskilin garaysay dagaalka inala gasho, laakiin haddii inakuna aynu dagaalano dee waa qalad. Dowladdu talabaad waa inay dadkeega la hadasho. Hadalka mataqaana waa la isku fahmaa.
Cidda iyagu waxbanana lama Dagaal galayaan.
Dowladda Ciro waa inay clean ka dhigto. Iminka waxaa soo qoray ninkii la odhan jiray Daahagaas. Facebooka wuxuu ku soo qoray hadal buu ku soo qoray ceeb iyo fashil garoonkii diyaaradaha Muqdisho oo shaqadii joojiyey. Imisa dhulkiina hayar daaqa in inankaas iminka wuxuu soo qoray, wuxuu soo dhigay, sugaan idinku noqdo, wuxuu soo dhigay, wuxuu soo qoray manay waanaysaa, wuxuu soo qoray qof waliba horta waxa Daahagaas baa ayaa repeat ku sameeyey maxaa la qoraalkan shalay toleed. Qof waliba waa Ciro oo buug haysta. Marka waa qof waliba bay yidhaahdeen waa in uu isxisaabiyo inta aan la xisaabinin madaxweyne Ciro. Isagaa yidhi, Ciraa yidhi sidaa. Marka dadku sheegaya waayo.
Dee waa kuwa la magacaabay.
Qof walba waa inuu isxisaabiyo intaan la xisaabin.
Of course.
Have you seen that page oo iyada qudheedu maanta waraysi laga qaaday? Oh my God, macal cadaankii baa dhibaataysa wallahi. Oh, diyaaradii, oh my God. Tii la odhan jiray Ilhaantii oo bareejaynaysa ayaan Xirsii bareejaynaysa oo la waraysay baa dhegeysateen?
May.
No, ilaa Somaliland waxay ka again, listen to this.
Ay dacwadooda iyo waxaan ognahay Somaliland inay muddo dheer baadigoobaysay inay ictiraaf hesho meelaha hadda.
That page waa inaad meel walba hawada ka saartaan.
Iyo doodahooda iyo garnaqsigooda ay geysteen Maraykanka ayaa ka mid ah.
Taas iyo ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Ted Cruz.
Sawirkaan kuu soo diray ii soo saar, mar soo saar meesha, hal marna soo saar insha Allah.
Haye.
Kaasaa amazing ah.
Ee kan waa loo diyaara, waa loo fadhiya.
Yaa wareysanaya?
Wallahi waxay samaynayso yacni Somaliland wax jiraba maaha ee bibaabubaba maxaa leedahay?
Waa qaracan dee.
Ilaa iyo Soomaal, ilaa iyo Ingiriiska waxaan way wadeen, laakiin allahuma salli calaa Maxamed, waxba ogama hagaagin. Yacni iminkana waxba ogama hagaagayaan sheeko noocaasa.
Waa qaraar dee, way marar dilacsantahay, waa la sugayaa.
Yaa wareysanaya? Yaa wareysanaya?
Ma kanay ku qoran tahay travel notice visa?
Waa Heathrow Airport.
Haba Anisa, waa Cabdixaafid baa wareysanaya.
Requirement Passengers traveling to Hargeysa, Somaliland, Muqdisho, Somalia, Garowe must toll a valid visa to departure.
Ninkaa lagu sugayaa wallahi. Wan yar baa
Visa cannot be used on arrival at those destination. Please check your visa status before check-in. Huh? This is not real.
Sariir.
Passenger without a visa require a visa will not be accepted for travel. Link. I don't think this is real. This is Photoshop.
No, Edo.
Honestly, waa Photoshop. You know, koonaha koonaha boorka.
Mar kale akhri, ku celi mar kale, noo akhri, ku celi mar kale.
Koorka boorka soo maad arkin?
Ha, mar kale ku akhri, ku celi mar kale, noo akhri.
Waxaa la yidhi travel notice visa requirement, passenger traveling to Hargeysa, Somaliland, Muqdisho, Somalia, Oh, soma oh.